Halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Qaramada Midoobay oo Xasan Sheekh Maxamuud uga digtay is-hor istaagga heshiiska aqoonsiga Somaliland, qorshe halis ku ah Villa Soomaaliya oo Addis Ababa lagu diyaariyey. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Waxaanu eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan go'aanka ka soo baxay Qaramada Midoobay oo niyad jab weyn uu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Villa Soomaaliya miyay joojin doontaa dagaalkii ay kula jirtay dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, xilli shakhsigii markaasi la sheegay in uu lahaa abaabulka banaanbaxyadii xoogganaa ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho intii ay taagneed xiisaddii badda oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda? Haddaba muxuu ka bedeli karaa? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad ku saabsan go'aanka rasmiga ah oo Qaramada Midoobay ay gaartay. Dhinacyadaas ayaanu ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad si share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantii dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, Qaramada Midoobay ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga digtay is-hor istaagga heshiiska aqoonsiga Somaliland oo marar badan dowladda Soomaaliya caqabad ay markaasi ku ahayd, xilli dalal ay markaasi xulafo la tahay dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar ay sidoo kale dagaalkaasi u soo adeegsatay. Qaramada Midoobay waxa ay mar kale fariin digniin ah u dirtay dowladahaasi ee isku garabsanaya sidii ay u dhaawici lahaayeen heshiiskaasi. Sidoo kale, qorshe halis ah ama halis ku ah Villa Soomaaliya ayaa Addis Ababa lagu diyaariyey saacadihii lasoo dhaafay, waxaana qorshahan ee isla gaaray oo meel isla dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la sheegayaa in qorshahan markaasi uu yahay qorsho oo halis ku ah Villa Soomaaliya oo la doonayo in markaasi looga leexiyo heshiiska la sheegay in dhowaan markaasi gabagabadiisa ay dhinacyadu markaasi isla meel dhigi doonaan. Heshiiskan ayaa waxa uu soo maray caqabado kala duwan oo markaasi uga imaanayay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlado kale oo jaar la ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo la sheegay in ay markaasi arrintu garab weyn ku siinayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale dadaal badan ku bixiyey sidii uu uga hortagi lahaa dhammaystirka heshiiskaasi oo hadda la sheegayo inuu gabagaba ku dhow yahay, maalmaha soo aadanna loo soo bandhigi doono nuqulka heshiiskaasi warbaahinta. Dalalka hadda markaasi la sheegay inay Itoobiya ku shirsan yihiin oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Somaliland, waxaa la sheegayaa in ay markaasi qorsheenayaan qorsho hadda markaasi ee lagu mashquulin karo Villa Soomaaliya inta markaasi laga meel marinayo heshiiskaasi. Haddaba dowladuhu maxay xaq u yeelanayaan haddii heshiiskaasi uu meel maro? Itoobiya haddii aan ku hormarno, waxa ay xaq u yeelan doontaa sida heshiiska ku xusan inay bad markaasi hesho oo markaasi badda cas qayb ka mid ah ay iyadu la wareegto, halka Somalilandna markaasi la filayo inay markaasi ka hesho aqoonsi caalami ah dowladda federaalka Itoobiya oo markaasi la sheego inay hadda dagaal xoogan kula jirto dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa sidoo kale soo ifbaxaya heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga oo halis kale wajahaya. Haddaba halista soo kororta maxay tahay? Dowladda Kenya ayaa mar kale isku diyaarinaysa inay xal u hesho xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba horey waxa ay Kenya isugu dayday inay xal markaasi gaaraan wafuud labada dhinac ah oo ay markaasi isugu keentay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, laakiin sidan aan horey markaasi U baahinay markii ay Itoobiya diiday in nuqulka koowaad lagu caddeeyo inay ka laabteen is-afgaradkii ay la galeen Somaliland. Mar kale Kenya waxa ay hal abuurtay qorshe cusub oo ay dalalka gobolku markaasi ku wadaagayaan kheyraadka badaha, iyada oo meesha laga saarayo arrimaha ciidamada lana dhowrayo madax bannaanida dal walba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiistii la kulmay dhiggiisa Kenya William Ruto. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo warbaahinta gobolkaba waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya lala wadaagay soo jeedinta cusub, iyada oo sida la sheegayna ay Kenya ka talagelisay Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD. Labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa loogu baaqay in arrintan ay ka soo fikiraan. Markaas kadibna waxaa la qorsheynayaa in kulan guud uu markaasi dhaco oo markii koowaad ay ishor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan, markaas oo ay Soomaaliya si weyn uga hortimid safgaradkii ay Itoobiya la gashay maamulka ee markaasi dowladdu ay ku sheegtay Somaliland. Qorshaha Kenya ay waddo waxa uu dhinaca kale imaanayaa iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay heshiis badeed la gashay dowladda Turkiga. Dadka ka faallooda arrimaha Bariga Afrika waxa ay sheegayaan in dalalka gobolku ay walaac markaasi ka dareemayaan heshiiska ay Soomaaliya la gasho Turkiga iyo saameynta dalalka ka baxsan Afrika ay ku yeelan karto arrinta gobolka. Waxaa kaloo suurtagal ah in arrintan ay ku lug leeyihiin dalal reer galbeed ah oo doonaya in Soomaaliya ay dib markaasi uga gurato heshiiska ay markaasi la gashay Ankara. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa hadda u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo sidoo kalena la rajeynayo dhowaanahanba in markaasi lasoo afjaro heshiiskan oo caqabad weyn ku noqday xaaladda geeska, xilli dalalka markaasi bariga dhexena ay isku diyaarinayaan inay difaac weyn markaasi galaan, maadaama haatan dalalkii bariga Afrika ay kala shakiyeen, sidoo kalena ay haatan colaad u dhexayso dalalka ay ka mid yihiin Iiraan iyo sidoo kale ee dalka kale ee Israa'iil lagu magacaabo, oo haatan markaasi colaad weyn ay markaasi ka dhex tafan tahay. Wixii ka soo kordha daawadayaal wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Adiga ayaa ugu horreeya dadka hela wararkeenna. Dhammaantiin muuqaalkan sii shargareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada.